Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee magaciisa loo soo gaabiyo UNSOM ayaa sheegay inuu maxkamad la tiigsan doono macadka United Nation Academy of Somalia oo adeegsaday magaca iyo sumadda Qaramada Midoobay isagoo aan haysan fasax. War qoraala oo lasoo dhigay bogga rasmiga ah ee UNSOM ay ku leedahay Facebooka ayaa lagu yidhi: adeegsiga sharciga ah ee magaca iyo sumadda Qaramada Midoobay keliya waxaa lagu heli karaa kadib markii la maro hannaan adag oo codsi ah oo u baahan ogolaansho qoraal ah oo ka yimaada xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa ku sheegay qoraal inaysan jirin codsi uu u soo gudbiyey UNAS oo ah helidda fasax ka howlgelidda magaca Qaramada Midoobay, waxaana intaa ay ku dareen in magaca Qaramada Midoobay aan loo adeegsan karin howlo ganacsi oo gaar ah, islamarkaana UNAS aanay haysan aqoonsiga Qaramada Midoobay. Xiriir ay Goobjoog la samaysay madaxda ugu sarreysa United Nation Academy Soomaaliya ayaysan ka jawaabin wicitaankeenna. Si la mid ah xafiiska Qaramada Midoobey waxa uu ku sheegay war-saxaafadeedka inay xiriir la sameeyeen macadka ayna la tiigsan doonaan dacwad ka dhan ah u adeegsiga magaca UN-ka si sharci darro ah. Dhowaan mar ay Goobjoog la hadashay madaxa warbaahinta xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Ari Gaintas ayuu ku sheegay inaanay jirin wax xiriira oo ka dhexeeya Qaramada Midoobay iyo macadka United Nation Soomaaliya. United Nation Academy Soomaaliya oo war qoraala ay soo dhigtay barta Facebooka taariikhdu markay ahayd May 5-teedii 2020 ayay ku sheegeen inay ka tirsan yihiin United Nation Association of Somalia, kuwaa oo xiriir la leh hay-ad lagu magacaabo World Federation of United Nation Association, waxayna ku dhaleeceeyeen warka uu siiyey warbaahinta afhayeen xafiiska Qaramada Midoobay. Halkaa waxaa ka cad in macadka UNAS uusan xiriir la lahayn Qaramada Midoobey. Qaar ka mid a ardada iska diiwaangelisay macadka UNAS oo xiriir la soo sameeya Goobjoog ayaa sheegay inay iska diiwaangeliyeen macadka iyagoo rumaysan in aqoonsi ay ka haysato hay-adda Qaramada Midoobey. Goobjoog oo la hadashay u qaabilsanaha Afrika Jaamacadda Qaramada Midoobey, Brofesor Samuel Kale, oo aan wax ka weydiinay jiritaanka hay-ad waxbarasho oo aan ahayn Jaamacadda Qaramada Midoobey ee ka howlgasha Soomaaliya iyo sida uu arko war-saxaafadeed uu siiyey guddoomiyaha macadka UNAS oo uu su'aal ka keenay sharciyadda Jaamacadda Qaramada Midoobey xafiiskeeda Soomaaliya, ayaa yidhi: ma fahmi karo sababta urur gaara loo leeyahay oo aan qayb ka ahayn Qaramada Midoobey uu uga hadlo sharciyadda UBs ee Soomaaliya. Waxaan joognaa Addis oo ah caasimadda diblomaasiyadda. Hay-ad Qaramada Midoobay ahaan waxaan leenahay maqaam diblomaasiyadeed. Uma malaynayo akadeemiyad isku sheega UN-ka in ay idin tusi karto howl warbixin ay leedahay Qaramada Midoobey. Intaa waxa uu ku daray in looga fadhiyo milkiilayaasha macadka UNAS in ay dadka u soo bandhigaan sharciga muujinaya xiriirka ay la leeyihiin UN. Waa maxay kaalinta Qaramada Midoobey ee akadeemiyaddaas? Qaramada Midoobey waa hay-ad caalami ah, mana abuurto hay-ado ganacsi ama maxalli ah, waana la og tahay cidda iskale akadeemiyadda UN-ka. Sidee ayay ku dhacday taa? Xiriir ay Goobjoog la samaysay wasaaradda waxbarashada ayay ku ogaatay in macadkan uu leeyahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi. Warka ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ayaa u muuqday digniin kama dambaysa oo loo diray madaxda iyo milkiilayaasha macadka UNAS oo arday badan ay iska diiwaangeliyeen bilihii lasoo dhaafay, qaarkoodna ay hadda waxbarashadu ugu socoto qaab online ah. Jacfar Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.